Waxaa weji kale yeelatay xiisadda khilaaf ee ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland kadib markii dhowaantan madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud u taga magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi ee William Ruto. Labada madaxweyne ayaa la sheegay in ay si qoto dheer uga hadleen xiisadda ka dhex olonsatay. Labada madaxweyne ayaa la sheegay in ay si qoto dheer uga hadleen xiisadda ka dhex taagan Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu dacwad ka gudbiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan ayay shacabka magaalada Muqdisho waxa ay kaga falceliyeen siyaabo kala duwan, waxaana inta badan dadka ay ka soo horjeesteen in madaxda qarankeena maanta ay gartoodu taalo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Waa wax aad u fool xun oo micnaha oo aan la taaban karin hadeertaan, micnaha oo dad aniga aan ka fahanno in oo micnaha oo u tagaano wax aad u qaldan waay. Waxaas micnaha wax aniga oo micnaha oo aan aqbali karo oo dadka bulshada Soomaaliyana aqbali karto ma aha, ay ku qanci kartaa ta maaha. Marka taas waa ayaan daran u arkaa, micnaha wax anaga aan xalsan karno oo micnaha oo si Soomaalinimo aan wax xalsan karno in qof gaal ah, Afrikaan ah oo aan afdhigo oo u gardhigno waa wax aad iyo aad oo micnaha looga xumaado waaye. Sumcad dareen noo tahay, taasna bahadilaa noo tahay. Waxaasoo kalena waxaan ka codsanayaa Maxamed madaxweynaha dalka inuu mar dambe oo micnaha oo sameynin.
Arrin fiican lama aha, sababtoo ah maamul goboleed ka tirsan waddanka in lagu dacweeyo waddanka xoogaa waxaad moodaa in laga fiican yahay.
Xasan Sheekh ma laga sugayay inuu dacweeyo William, inuu u dacwado William Ruto dhigiisa?
Dantaa meelaha qaar ma aragta yah dantaa ku geynaysa. Haa, haddaad wax meesha wax ka qaban karin, dantaa ku gaarsiinaysa, laakiin inuu danta u arkaa laga yaabaa oo macnaha daneeyo u geysa, laakiin ma wanaagsana, wax wanaagsan maaha. Waa Kenya laba jamhuuriyad oo kala madax bannaanana yah.
Danaha Soomaalinimo lagu xalin waayo, sidee ayay ku Danaha Soomaalinimo lagu xalin waayo?
Yah. Wax ma hadda cusubta adaan ku weydiina, hadda ma cusubta danaha Soomaaliya? Adduunka weligeeda loo bandhigi jiray, meeqaa sana lagu qabanayo meelahaas shirar lagu qabanayo, yah, meeqaa shirar meelahaas lagu qabto Soomaaliya looga hadlayo, waddanka dhexdiisa ma looga hadla?
Ninkan Xasan Sheekh la yidhaahdo oo madaxweynaha dalka Soomaaliya ah, waxaan leeyahay fikirkaas aad buu ugu qaldan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynada dowlad goboleedyada hala heshiiyo. Dad walaalaha waaye, dad asiga affahmaayo waaye, dad oo waxaa waaye Soomaali ah. Inuu ajnabi kale oo ugu dacwoodo waa ku qaldan yahaan leeyahay aniga. Marka hala heshiiyo. Qofkaas waa qof walaalkiisa ah, waa qof ay is affahmayaan, waa qof oo macnaha waddanka wax ka haayo oo madax ah. Waa wax asiga oo ka dhammaysan karo, ma ahan inuu dal shisheeye intuu aado oo ugu dacwoodo. Taas waa ku qaldan yahaan leeyahay ani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Tallaabada uu qaaday sidee wartaa marka?
Tallaabada uu qaaday aad bay u qaldan tahay, maxaa yeelay Axmed Madoobe waa Soomaaliya, waddanka u dhashay, asigana waa Soomaaliya, waddanka u dhashay, waa madax, asiguna waa madax. Hadduu asigii Soomaaligiisii fahmi waayo, qofkiis walaalkiisi fahmi waayo, qof kale ajnabi ah, waxaan leeyahay ani meeshaan waxba maka qaadi karo.
Wax aad aad u wanaagsan maaha, waayo hadda maanta aniga nin Soomaali taa nin Soomaali ahay, maanta daladeena saqaban nin Soomaali nagu soo baxaya. Haddii xataa dadka lagu soo bixi waa dad Islaam nagu soo baxo, na kala celiyo macna ma la weynaya iskasta. Macnaha hadda tusaale ahaan kaga soo qabtay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha qaranka Xashi Maxamuud, keliya waxay ahayd inuu macnaha la tashto, macnaha way badan yihiin mogtahay la tashayaashiisa, inuu la tashto wixii macquul ah oo qofkaas lagu qaadan karo lagu qaado. In nin kale oo Afrikaan ah oo gaal ah oo wax anaga shuqul anagu lahayn in u tago oo ku dacwoodo oo dhaho saas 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 ma aha. Axmedow nin Soomaali waaye, Xashi nin Soomaali waaye, inay wada hadlaan waaye.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada tan Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.